See tihiin? Ka warama xaaladda?
Maanta waxaa rabnaa qayb ka mid ah waqtiga inaan siino. Teeda kale guys, maalmahan vlog dhan ma soo dhigin. Hal love iyo hal share sadaqa isiiya.
Raxiim waxay taagantaa meeshaan dharka dhanaa ku wareersanaa, dhar iyo dooq.
Kadibna waa soo baxnay, dhag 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 dhag, mootadaa soo raacnay.
Maanta ani Raxiim waxaa ka qayb qaadanay barnaamijkii abaaraha luu taageeraayey.
Inta aadin ka hor waxaa la kulan mas-uul weyn ah oo asaga xataa ka qayb yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka Horumar iyo Midnimo Qaran, Axmed Busuri.
Walaa aada ugu farxinaa liigu soo dhawaa xafiiska NBU. Waxaa taagana awoobe maxaa lahaan dad.
Wuxuu ku dhahay Raxiim halahan dad waxay diyaar u yihiin qof iyo cod.
Sidoo kale dhalinyarta waxay ka mid yihiin
Dhalinyarta isboortiska Horumar iyo Midnimo Qaran ee NBU.
Maasha Allah, horumar iyo midnimo qaran shaqo culus ayay haayaan.
Halkan waxaa isku imaadnay walaaleen Soomaaliyeed oo abaarta leesa inaan ku garab istaagno.
Qorshadaana waxaa keeneen qurbajoogta waddanka. Waa koga ilaad loo fishar miitaawni miya walaal. Dadkaanne ilaa khayr naga sii dhanka kumantii kusoo qor. Bye bye.